Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu dhambaal hambalyaha u diray shacbiga reer Somaliland iyo guud ahaanba aasaasayaashii ururkii dhaqdhaqaaqa waddaniga Soomaaliyeed ee SNM ee Somali National Movement oo lagaga dhawaaqay magaalada London ee cariga Ingiriiska, kaasoo ahaa ururkii u halgamay madax bannaanida Somaliland. Sanad guurada 37aad ee ka soo wareegtay markii dhidibada loo taagay ururkii SNM ee ku guulaystay inay Somaliland noqoto dal madax bannaan, oo ujeeddadii loo aasaasayna ahayd inuu dib u soo celiyo xorriyaddii Somaliland ee luntay 1960kii, ee ahayd midowgii dhex maray Soomaaliya iyo Somaliland oo ahaa laba dal ah oo xuduud wadaaga oo dowladihii Ingiriiska iyo Talyaanigu ay kala xukumi jireen kana qaateen xorriyaddoodii, iyadoo himiladu ahayd in la helo shan Soomaaliyeed oo hal dowladood ah. Taasina ay noqotay mid hog dheer ku dhacda kadib markii dalkii Somaliland midowgaa ka dheefay xasuuq naf iyo maalba leh. Ururkii SNM oo ka duulaya dhibaatada la dheefsiiyey dadkii reer Somaliland ayaa dhaqdhaqaaq xooggan oo lagu xaqiijinayo xorriyaddii xilligaa luntay ee dalalkii Somaliland iyo Soomaaliya bilaabay. Halgan dheer iyo howl adag kadib waxa ururkaasi ku guulaystay inuu hanto dalkii Somaliland kana xoreeyo kacaankii macangaga ahaa ee uu hogaaminayay keligii taliye Maxamed Siyaad Barre. Maantana ay Somaliland tahay dal nabad taama ku naaloonaya, islamarkaana ay ka hana qaaday geedi dimuqraadiyadeed oo doorashooyin xor iyo xalaala lagu xukumayo, iyadoo guud ahaanba geyga Somaliland uu maanta marayo marxalad muujinaysa sidaa iskugu tashatay, tala wadaag iyo isku tanaasulna uga tisqaaday, iyadoo sanad guurada 37aad ee ururkii SNM ka soo wareegtay ay ku beegan tahay maanta 6da bisha Abriil sannadda 2018ka, Somalilandna ay tahay mid taariikhda maalintaa ka faa'iiday qaran madax bannaan oo iskii iskugu tashaday. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu u duceeyey dhammaanba intii ku dhammatay ee ka qayb qaadatay aasaaskii ururkii SNM iyo intii ku naf weyday halgankii dib loogu xoreeyey Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa kale uu madaxweynuhu hambalyo u diray dhammaanba intii naf iyo maalba la berbertaagnayd ururka meel wal oo ay joogaanba. War-saxaafadeedkan ka soo baxay qasriga madaxtooyada Somaliland waxaa ku seexnaa afhayeenka madaxweynaha Somaliland Maxamuud Warsame Jaamac.